بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، waa barnaamijkii musalsalka ahaa ama xalaqaadka u qeybsanaa aynu ugu talagalnay alusra asaciida ama qoyska wanaagsan. Waxaan leenahay maanta macnaa waxa weeyaan shabaabkow guursada. Nabiga ayaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xalaqadan ciwaankeedu waxa weeyaan shabaabkow guursada ama ya shabaab tasawajuu. Waxaad ogtihiin Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ina jeclaysiiyey, isaga oo qalbigeenna ku maaragtay ku abuuray fitradeennaba baahida aynu isu qabno lamaanaha ragga iyo dumarka, ayaa haddana Ilaahay subxaana wa tacaala inagu tirtirsiiyey aayaad aada u qurux badan, sida qowlullahi subxaana wa tacaala: waankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum. Ilaahay aayadda Qur-aanka wuxuu leeyahay dadka awliyaa umuurka ayaa lagula hadlaya: waankixu layaama, u guuriya kuwa gacanta idinku jira ee addoomaha ah, nacam, oo idinka idinka mida, iyo wasaalixiina min cibaadikum, kuwa macnaa waxaan ujeeda alayaama waa kuwa aan macnaa guursanin. Ha, waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum, iyo kuwa wanaagsan ee addoomankiina ka mida, iyo wa imaa'ikum, macnaa saasoo kale wasaalixiina min cibaadikum waa addoomanka caamkaa baa loo jeedaa marka, iyo imaaga oo addoomanka khaaska ee ama riqi ama addoonnimo galay oo sayidkiisa laleeyahy u guuri. Nacam, Ilaahay markaa waa amar, waxaa la amray inay u guuriyaan. Dabcan zawaajku ma waajiba? Waa masale fuqahadu ay ka hadlaan. Goor muuse waajib yahay? Waxay idhaahdaan wuxuu qaataa axkaamta la dhaa alaxkaam alkhams, axkaamta shanta ah ee shareecadeenu ay leedahay ayuu qaataa zawaajku. Nacam, alaxkaam alkhamsa waa maxay? Waa shanta macnaa alwaajib aw alxaraam aw almustaxab aw almakruuh aw almubaax. Intaasuu zawaajkuna u dhexeeyaa bay dhahan. Famaratan yakunu waajiban, mar waxa weeyaan waajib buu qofka ku yahay, ama qofka waajib ku yahay hadduu isagu awooddii leeyahay, ama qofka taladiisa haya ayuu waajib ku yahay haddii uu awooddeedii leeyahay. Nacam, markaas waa maxay? Idaa khaafa alinsaanu alcanat, qofku hadduu zine naftiisa uga cabsado, waxay dhahan culimadu macnaa liyushbica ghariisatahu alinsaaniya alatii fatara allahu subxaanahu wa tacaala calayh, taa uu Ilaahay ku abuuray insaankan inuu qaboojiyo oo uu dejiyo. Nacam, si ay u dhacdo waa inuu meesha uu ku dejin kara ee keliya xalaashii waa waddada zawaajka. Wadooyinka kaleo dhan Ilaahay wuu xidhay, baabkaa keliya ayuu furay Rabbi subxaanah wa tacaala. Waa la sii raaciye weliba markaasaa Rabbi wuxuu ihi: in yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Haddii ay fuqara xataa yihiin, Ilaahay subxaanah wa tacaala asaga ayaa fadligiisa ku deeqaya, ayuu Rabbi yidhi subxaanah wa tacaala. Macnaa markaa waxaa xadiiska nebigu ah calayhi salaatu wasalaam: halaathun xaqun cala Allahi cawnuhum. Saddex Ilaahay baa wuxuu isku waajibiyey inuu isagu u kaalmeeyo o u gargaaro. Maxaa ka mid a saddexdan? Annaakixu aladii yuriidu alcafaaf, qofka intuu guursado doonaya inuu cafiifnimo helo oo u dhowrsoonaado oo zino iyo fuxshi iyo qurun uu ka dhowrsoonaado, Ilaahay baa ugu kaalmaynaya oo miiniskii ama maaragtay awooddii uu ku gudan lahaa arrintaas, hadday mid maaliya tahay iyo hadday mid macnawiya tahayba, Ilahay baa ugu kaalmaynaya. In yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih. Walidalika baa nabiga calayhi salaatu wasalaam shabaabka uu gaar ula hadlay: yaa macshara ashabaab man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Yaa macshara ashabaab, waa kelimatu taxriid wa tashjiic oo macnaa shabaabka uu ugu dhawaaqaya nebigu: war ma shabaabka kulankiisiiyow.
Dhalinyarada kulankeediyay, maxaa samaysaan? Nacam, man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj. Ha, qofkii idinka midee istitaaca u hela zawaajka ha guursado. Albaa'a waa maaragtay, waxay dhahaan culimadu, waa labadiiba jamcinaysaayo, istitaacadii macnaa quwadii macnawiga ahayd oo aynu ninkani u baahan yahay dumar iyo haween oo baaluqay oo u baahan yahay xaajadiisa inuu guto, iyo tii maadiga ahayd, labadaba waa inuu isku helo. Markaa nebigu wuxuu u cileeyey, wuxuu yihi: fainahu agadu lilbasar, isha isaga ayaa u laabid badan. Maxaa yeelay waxyaabaha ilaahayna amray waxaa ka mida inaynu isha laabno. Qul lilmu'miniina yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum dalika askaa lahum. Mu'miniinta waxaad ku tidhaahdaa laaba indhihiina, way laabayaane. Nacam, yaguduu min absaarihim wayaxfaduu furuujahum, farjigoodana xifdiya dhe, way xafidayaane. Marka meesha lagu laabo isha, farjigana lagu xifdiyo, waa zawaaj iyo gabadh wanaagsan oo aad hesho oo aad ku qanacsantahay. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam, fa inahu agadu lilbasar, ishii sida u waalan lahayd ee meel walba wareegi lahayd waa ay soo joogsanaysaa. Wa axsanu lilfarj, farjigana isagaa u xifdin badan oo u ilaalin badan. Faman lam yastatic facalayhi bisawm, qofkii kari waayow, nabiga wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, sowm baa ku saaran. Ha soon oo shahwadaadii soonka ku jabi. Fa inahu lahu wijaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yahay? Dhufaan buu soonkaasi u yaho. Asawmu junna, soomku waa ilaaliye, waa gaashaan, ha oo maaragtay yastajinu bihi saaxibuhu ha min naari dunya wa min naari alaakhira. Naarta adduunyada ee shahwada ahna wuu isaga ilaalin, naarta aakhirana wuu isaga ilaalin. Nacam, marka waxa ay shareecadeennu inagu dhiirigelisay oo ayna jeclaysiisay, macnaa waxa weeyaan shabaabka in ay guursadaan oo ay guur wanaagsan guursadaan. Waxay muqaabilkeeda inooga digtay in aynu ka zaahidno oo shareecadeenna aanay noqonin sidii shareecadii nimankii rahbaaniyada ahaa ee nasaarada ee zawaajka ka tegey inaanay noqonin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam, qisada mashhuurkaa, saddex saxaabadiisii ka mida baa guriga nebiga soo ziyaartay, ayagoo doonaya inay nebiga cibaado badan oo uga daydaan iyo zuhdi badan iyo naftiisa u dhibay oo caynkan, bal waxbay tasawuranayeen. Markaa markay yimaadeen, camalkii nebigaa looga warramay siduu ahaa, camal dhexdhexaad ah, alwasat bayna alguluwi maaragtay waltafriid ama bayna alifraati waltafriid, camal dhexdhexaada oo maaragtay cajiib ah. Fakaannahum taqaalowha, way yaraysteen markaa nimankii oo waxay ku tiriyeen in camalkaasi uu yar yahay. Laakiin iyagii baa arrintii falsafadaystay oo isu jawaabo, waxay yidhahdeen: ayna naxnu min rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam? War annagii rasuulka ilahi xaggeen isugu imanaynaa? Faqad gafara allahu lahu ma taqadama min denbihi wama ta'ahar. Nebi Maxamed Ilaahay dembigiisii horiyo kiisii dambeba uu dhaafay Rabbi subxaanah wa tacaala, xaggee baa inagu joognaa? Nebiga markii loo waramay, nebigu wuu cadhooday calayhi salaatu wasalaam, aad buu cadhooday. Ha, markaasaa nebigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: antum aladiina qultum kada wa kada. Ha, war ma idinkaa sidaa iyo sidaa yidhi? Fa inii wallahi akhshaakum lilahi wa atqaakum lahu. War aniga ayaa Ilaahay idinku cabsi badan. Ha, nacam, ha, Ilaahay isagaa ugu dadka ugu macrifo badnaa, isagaa markaa ugu cabsi badnaa, isagaa Rabbi ugu cilmi badnaa. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam qaanuun buu inoo dejiyey aynu ku soconno oo aynaan ka leexanin. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi: haddii aan anigu sida ahay, anaamu, ha, wuxuu yidhi, aquumu wa anaam, habeenkii qayb waan istaagi, qaybna waan seexan. Ha, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalin waan soomi, maalina waxbaan cuni, dumarkana waan guursan. Faman ragiba can sunnatii falaysa minii, qofka markaa naca sunnadayda aniga iga mid maaha. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo diiday inaynu rahbaaniye islaamka dhexdiisa la nimaadno, inta sidii nasaarada aynu warahbaaniyatan ibtadacuuha ma katabnaaha calayhim ila ibtigaaa ridwaan illah fama racawha xaqa ricaayatiha faaatayna aladiina aamanuu minhum ajrahum Kathiiru minhum faasiquun. Maxaa yeelay wax fitra oo Ilaahay kugu abuuray markaad adigu iska goyso ee tidhaahdo waan iska goynayaa, kari maysid, ha dhowto markaa meelo xun bay kula tegi. Markaa zawaajku waa midkaas uu nabigu inoogu tirtirsiiyey, ee waxa ka soo horjeedana uu inooga digay, ee weliba shareecadeennu ay inoo fududaysay, ee sabiilkiisa la inoo sahlay, ee markaa waddadiisa la inoo fududeeyey, ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala subushiisoo dhan uu inoo fududeeyey ayaa uu ka mid yahay. Thamaraad fara badan iyo midho fara badan oo aynu ka goosanayno ayaa au leeyahay zawaajkaas la inagu tirtirsiiyey. Marka koowaad, waa dariiqada ugu fiican ee ugu wanaagsan ee xaajada insaanku uu leeyahay ee Ilaahay ku abuuray uu ku gudan karo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam muxuu yihi? Xubiba ilaya min dunyaakum annisaau waatiib. Adduunyada waxaa la iga jeclaysiiyey haweenka iyo uduga, udgoonkaa la jeclaysiiyey. Wa jucilat quratu caynii fi salaa. Ha meesha aan ku indha qabowsadana salaada ayaa laga yeedhay. Marka waa cibaado iyo camal, labadaas ayaan u dhexeeyaa buuri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nacam, xadiiskaas oo nabiga ka asaxay. Nacam, waxa kale oo uu yahay zawaajkaasi thamaradiisa waxaa ka mid a waa dariiqun oo lagu kasbanayo, waa cibaado, Ilaahay baa loogu dhowaanaya subxaanah wa tacaala. Walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaaja waduriya. Waxaan abuuray rusul baan soo diray, rususha zawjaad iyo haween baan u samaynay iyo dhuriya, ayuu yihi Rabbi subxaanah wa tacaala. Marka waa ariiq cibaado oo Ilaahay loo maro, bal uu xasanaad qofku ka helayo. Nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Wa fii budci axadikum sadaqa. Haweenka mucaasharada aada la samaysaan ayaa nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam waa sadaqo. Macnaa markaa ajar baad ka helaysaa. Saxaabadu way la yaabeen oo waxay dhahaan: ayaأti axaduna shahwatah? Midkayama shahwadiisa ayuu soo raadsanayaa, wayakuunu lahu fiihi ajr, oo weliba ajar haddana uu ka helayaa? Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ara'ayta low wadacaha fi xaraam? Haddii uu xaaraam dejiyo oo meel xaaraama uu dejiyo, akaana calayhi wisr? Sow dembi kama heleen? Fakadalika idaa wadacahaa fi lxalaal, sidaasoo kale uu ajar uga helayaa haddii uu meel xalaala uu dejiyo. Marka waa ariiq lilcifa wa qadaa'i alwatar, waa ariiq wanaagsan oo sadaqo laga helo oo cibaado ah oo nafta lagu dejiyo oo sakan ah oo raaxa laga helo. Walidalika Ilahay muxuu yidhi markii uu ka warramayey? Falama qadaa Zaydun minha wataran. Zayd markii uu ka gutay Zaynab xaajadiisii insaaniga ahayd, markii uu ka gutay ee mucaasharo uu la sameeyey ee markaa nolol uu la wadaagay. Marka waa ariiqa oo litaskiini nafs, nafta lagu dejiyo. Maxaa yeelay qofku haddii uu dego oo xasiloonaado, mujtamac oo dhan baa markaa degaya, istiqraar baa mujtamacuu helaya. Laakiin hadduu qofku degi waayo oo uu markaa sidaasoo kale, crimeska iyo maaragtay ijraamka ayaa ummadda dhexdeeda ku badanaya. Marka waa ariiq taasoo kale lagu dejiyo. Waxyaabaha ay shareecadeennu ilaaliso oo daruuriyaat alkhamsa loo yaqaano, shanta shay ee diinteennu ay ilaaliso ama shareecadeennu, waxaa ka mida xifdu nasl. Waxa loo yaqaano nasliga ayaa la xifdiyaa. Macnaa qofku waa inuu intimaa xalaala yeesho, meel wanaagsan oo xalaala oo aan xaaraam ahayn waa inuu galo. Markaa nebigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam? Wulidtu min nikaaxin laa min sifaax. Waxaa layga dhalay buu yidhi nikaax xalaala. Duruqdii nikaaxa loo samayn jiray Caaisha ay nooga waramtay ee jaahiliyadu ay u samaynaysay, kuwa kale kulligood zinay ahaayeen. Dariiqadaas weliga laga soo raadsanayo ee markaa wanaagsan ayuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, taas ayaa laygu dhalay. Marka waa dariiqada keliya ee xifdu nasl, naslga lagu xifdiyi karo oo markaas sidaasoo kale wanaag. Waa sabiilun litacaawun, watacaawanuu cala albiri waltaqwa. Zawjka iyo zawjadu nolosha ayay isku kaalmaysanayaan. Marka ayaduna waxay kaga filaanaysaa waxyaabihii guriga ku saabsanaa, guriga qurxintiisii, wanaajintiisii, macnaa tartiibintiisii, udgoontiisii, tarbiyadii awlaadda. Asaguna noloshii dabadda oo dhan ayuu ku filaanayaa oo masruufkeeda iyadaa lagu leeyahay, oo maaragtay saasoo kale nafaqadeeda isagay ku waajibtaa.
Oo maaragtay saasoo kale wanaag iyo mucaasharo wanaagsan inuu kula dhaqmo ayaa ku waajibtaa. Marka usro saciid oo wanaagsan ayaa la dhisayaa oo jannatu dunya laga dhiso. Marka waa sabiilun litacaawun, waana waa sabiil markaa dadku ay xidhiirkooda ay ku macnaha waxa weeyaan ku sugaan. Ha nacam, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka inoo sheegay: wahuwa aladii khalaqa min almaai bashara fajacalahu nasaban wa sihra. Marka nasabkuna waa dhalashadii, sihriguna waa wada dhaqankii iyo gacalkii la wadaagayey weeyaan. Walidaalika ayaa qisada mashhuurkaad garanaysaan, Juwayriya bint Alxaarith, nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu guursaday, maaragtay saasoo kale maaragtay lasoo qafaashay, zawjadiisi ay noqotay, saxaabadu ikraaman lirasuuli lahi sal alay wasalam ayay u sii wada daayeen wax alla wixii ay soo qafaasheen oo dhan. Ghaswadii Banilmustaliq la odhan jiray, meeshii Muraysiic la odhan jiray ka dhacday. Marka reerkoodii oo dhan ayaa waxay noqotay macnaa nebiga calayhi salaatu wasalaam inay awaasir u samaysay iyo xidhiidh nebiga iyo reerkoodii ka dhexeeya. Macnaa waxa weeyaan waa kii nebiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Masar ka hadlay yidhi: Masr, Misra haddaa furataan, macnaha waxa weeyaan fastawsuu biahliha khayran, ahalkeeda khayr u dardaarma, fa ina lahum raximan, raxim bay leeyihiin bui nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay dhahan culimadu, maxaa yeelay Maariyat Alqibtiya ayaa ka soo jeeday oo reer Misr ahayd, oo meligeedii halkaa joogay uu nabiga sal alay wasalam usoo hadiyeeyey ama usoo hibeeyey. Marka thamaraad fara badan ayuu leeyahay zawj. Zawaajka wanaagsan waa nisfu diin ayuu qofka u yahay, diintiisa qeybteeda ayuu u yahay, oo qofku hadduu qeybtaa dhammaystirto, nabigu muxuu yihi calayhi salaatu wasalaam: falyattaqi illaha fi nisfi alaakhar. Marka diinta qeyb dhan ayaa qofkan u badbaaday, marka qeybta kalena wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ha badbaadsado qofku, ha ku dadaalo. Man razaqahu Allahu imra'atan saalixa faqad acaanahu Allahu calaa shatri diinihi. Qofka markaa haweeney wanaagsan Ilaahay ku arsaaqo, wuxuu Rabbi ugu kaalmeeyey diintiisa barhkeed. Falyattaqi illaha fi shatri thaani, markaa shatriga kale Ilaahay ha uga cabsado buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaa thamaraadkiisa waxaa ka mid a alxub, jacayl daa'ima oo joogto ah, oo kii nebiga uu Caaisho jeclaa ah ayaa ka mid a, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yihi: lam yura lilmutaxaabayni mithlu nikaax, lam yura lilmutaxaabayn mithlu nikaax. Labada isjecel wax la mida oo markaa guur la mida ma jiro. Jacaylka banaanka ee beenta iyo halaasigii maaha jacayl, laakiin jacaylka rasmiga runtii waa marka la isu yimaado, wajacala baynakum mawadatan waraxma, oo usro saciida halkaa lagu aasaaso ayaa ka mida thamaraadka iyo midhaha aynu ka goosanayno usrada wanaagsan ee aynu dhisayno biidni illahi tacaala. Xalaqada maanta oo ahayd shabaabow guursada iyo wanaaggii aynu ka gaadhayno, intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa biidni illahi tacaala. Wajazakum allahu khayr, wsali allahuma calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam.